Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo
Idin hayaa war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Awdal State nin baa loo diyaariyey, Jibriil Yoonisa oo makaahiila yaa loo diyaariyey. Ninkaasi magaciisaan idiinsii sheegi doonaa. Ninkaas iyo ciidamo si gaara loo tababaray waxay tegi doonaan Jabuuti, xadka Jabuuti iga soo geli doonaan. Waxaana weeye ilaa Booramay qabsan doonaan ciidankaa, ciidan la diyaariyey oo waxa weeye maxaa laga yaaba inay diyaaradaha hawada ka ay mataqaanaa ka taageerayaan wey, oo dowladda Jabuuti, sirdoonka Soomaaliya iyo kulli ay mataqaanaa wada wadaan wey. Nimanka reesha Isaaq dagaal baa ku soo wajahan. Anigu waxaan dhahayaa Isaaq ma dhahaya, laakiin xukuumaddaan leeyahay, sababtoo Isaaq in la weeraro waxa weeye qabiil dhan way dhacaysaa. Ha waa dabcan yaana Isaaq baan dhaho, Isaaq baan dhaho, Isaaq baan dhaho. Saddex qorsho waaweyn baa jirta oo Isaaq loo qorsheeyey. Xog baan idin hayaa dhammaystiran, information full aan idin hayaa. Isaaqo ama qayila ama marqaaba ama iswaalwaala, dhinaca Jabuuti waa laydinka soo weerarayaa. Owdalna maamul baa loo dhisayaa, ciidamana gudaha la soo gelinayaa hubaysan. Waa kow. Dhinaca Dhulbahantaha iyo Warsangeliga waa laydinka soo weerarayaa. Saddex, nimanka Xuutiyiinta waxaa laga yaabaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dekedda iyo eraboorku inay duqeeyaan. Waxa weeye qorsho weyn oo istaraatiiji ayaa socda oo dowlado waaweyn ay ka qaybgelayaan. Ogaada, no, ma aha kaliya, ma aha kaliya dowladda federaalka Soomaaliya. Ma hadda meeshaan maanta waad arkaysaan waxaa ka dega Laascaano. Isaaqow, ama marqaama ama qayliya, ma aqaano. Kolleyto rag baa tihi, rag tashaday cir wuu tegi karaa. Taag rag tashaday ma tabar yaraa, cir way toli karaan taaka labadii. Kolleytaba ee waxaan u malaynayaa rag tashaday tii soo maha waryada, soo rag tashada ma idin yah. Annaga xale waa maqashay shirka Habargidir in la yidhi duulaan Isaaq lama taageeri karo oon diidnay xalay. Odayaasha dhaqanka kulli isu tegey, wixii naga tagana maxaakiimtii kuwa Itoobiyaanka la socday ahaayeen. Annaga ma ahayn Habargidirta asalkaa, ma ogola in laydinku duulo. Isaaqo, haddaa idin gaaloobaysan gaalooba, haddii siyaasad lasku haya dowladda ka xisaabtama, laakiin qabiilnimo in laydin baabi'iyo ma ogolin. Isaaq ma ogolin, awogey ma ogolayn, adeerkay Ceydid ma ogolayn, anigana ma ogoli, intayga siyaasaddaana ma ogola. Duulaan laydinku soo qaado oo qabiilnimo ah ma ogolin. Dhul Isaaq hal taako, hal tuulo Isaaq in la qabsado ma ogolin. Waraya dhammaantii waxaa weeye xaggana xabad baad kaga socota, xaggana xabad baad kaga socota, xaggana xabad baad kaga socota. Duqaynna waad fila kartaan. Waxa u diyaargaroobaysiin waa dagaal, in baalasha laydinka rifo, caalamka loo muujiyo, kadibna sirdoon laydinka howlgeliyo, gudihiinna Isaaqa rag ah lala baxo oo Isaaqa Xamar kuma joogo la shaqaalaysiiyo. Abaabul baa idinku socda, lacag baa idin dul taalla. Imaaraadku maxay idin siinayaan? Israa'iiltu ma ogi, ma ogi, ma ogi. Hadda maanta waa arkaysi safiirkii mataqaan Sacuudi Carabiya, kii Suudaan, kii mataqaanaa Turkiga, kii Qatarna waa joogyaa. Geopoliticska idin soo galay idinka laftiina moogta fudeed baa idin qaaday. Micnaha xilli early ah ayadoo Xasheekh oo u diiday nimanka Dhulbaantaha aqoonsi yaa laftiina ku dhawaaqdeen moogtahay waxa oo Israa'iil asaara iyo calankii tawxiidkana aad ku gargarateen. Laftiina fudeed baa idin saladay. Midii kale, Isaaqow, haddaa rabtaan wax noqotaan, talaa idin siinaya. Talo, talo waa tii Rabbi. Talaa idin siinaya aniga. Iska daaya ilmahayna Netanyahu u baxaynaa iyo calankan aad leleefaysaan iyo hadalladan cayda ah iyo waxyaabahan iska daaya. Waxa ma noqoto afxumo, waxba ma tarto. Afxumo waxba ma tarto. Xaqiiqadaa idiin sheegaya, waxba ma tarto. Annaga haddaa Habargirna waa ogna, haddii Isaaq lasoo weeraro qabiilka labaadoo la weeraraya ina annaga naha waa ogna. Hawiyaha xunoo niikinaayana waa kuwa lacag la siiyey, kuwa maxaakiimta shan la socda iyo kuwa Itoobiyaanka keena iyo kuwa xukun raadsana iyo waxa weeye maane. Hawiyaha asalka ah way og yihiin niikadaa socota inay emotional iyo laablakac tahay. Laablakacna annaga ma taageerayno.
Saa hortuu ogaada, annaga laablakac ma taageerayno. Nimankaa Dhulbaantaha idinkay dagaal kala dhexeey iska celiya, laakiin ani mid baa idinka ballan qaadaya: saraakiisha Habar Gidir inay dagaalka ka qaybgeli iyo kuwa Hawiye oy ka laabtaan, oy gacmaha ka laabtaan oo askartu ka gadoodaan aan idinka ballan qaadaynaa. Idinkuna mid ballan qaada: Yuhuuddan iyo xaaraantan aad dhabar ku wataan iyo waxyaabaha aad ka shaqaynaysaa iska dhaafa. Diin islaamnimadiina ay xun tahay, Soomaalinimadiina ay xun tahay, dhaqankiina ay xun tahay. Wax Isaaq lagu yaqaana ma ahayn. Gaalleeleefka iska daaya, iska daaya. Siyaasaddiinnu ha noqoto siyaasad cad ha noqoto, meelihiinna kale ka qaraabta. Ha, marka waxaa weeye, warya dhammaantii Isaaqow, waxaad sugtaan waa duulaan. Xitaa siyaasaddiinnu ma aqaan waxbaa ka siiya. Xitaa qoladan Jabuuti waa la heshii weyseen, ma aqaan. Qolada Jabuuti xitaa waa la heshii weyseen. Isaaqow, ma aqaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Moodi dhakana wallahi ma ogolayn inuu nimankaas siiya aqoonsi, ma ogolayn. Inkastoo dee hadda baarlamaanka la horgeyn oo hadda iska tahay qeylo Jabaan iyo laablakac iyo emotional iyo hebel baa booqday iyo waa lees arkay. Soomaalida waxaas iska jecel yihiin kaamirooyinka isu dhigaan. Maanta maqlaysin kii Xamse wuxuu dhahay: "Qorqoor baa fadhiya ee in Siciidani ma nimaan la dagaalaysaa meesha imaanaya? Aniga kaa madaxweyne uma aqaan Axmed Madoobe." Emotional wey. Laakiin Soomaaliya oo dhan baa khatar gashay, walaa laanta walaa Soomaaliyada, wax oo dhan baa khatar ku jirta. Yaa ku loolamaya? Dowlado shisheeye. You think inay Imaaraad baxayaan so easy? Ma u malaynaysaa Imaaraadku inay iska maqnaan doonaan? May. Imaaraadku lacag bay haystaan. Imaaraadka iminka waayaha iyaga Sacuudiga ilaah ku salladay, Sacuudi baa dabagala mooye, Imaaraad lacag bay haystaan. Saa u ogaada, saa u ogaada, Imaaraadku lacag bay haystaan, waa la isdaba joogaa. Marka waxaa weeye, weli baarlamaan lama horgeyn. Siyaasadda xilli doorashaa iska soo dhow, buuq iyo qaylaa dhici doono, laakiin Isaaq ayaa laga rabaa inay istiraatiijiyadda dagaalkooda ay farsamo ku daraan. Waxaa la rabaa gudahooda hadda la degay inay bannaanka u soo baxaan, ay gudahooda degaan, dadkay la dagaalayaan. I don't think in Israa'iil ay wax badan caawinayso Isaaqow. Ani ma u malaynayo. No, no, no. Wada aqoonsanay danay leedahay, danaheeda unbay ay focus garaysaa. Ma u malaynaya intaan ka aqaano ee jaalla Maraykanka xoogaa irbaag cab waa insiinaa, laakiin culaysaa in saaran wadamada Africa oo dhan, culayskooda in saaran wadamada Carabta lacagta lahaa, culayskooda in saaran wadamada diriska ahaa ee Soomaaliya, Jabuuti oo idinka aad ku tashanaysiin, culayskooda in saaran. Waxa weeye, haye, alla maxaad fursad siisay nimanka Daaroodka u raaxaysanayaan?